Magaaladan Gaalkacyo waa magaalo haruubka buuxisa, laakiin dhinaca kale waa magaalo haruubka inay daadisana taqaana. Calaamado dagaal sokeeyaa muuqda, boggii hore lagama kaban, bog kale oo cusub nasasaanyihiisoo isa fiicnaanna waa muuqdaan. Waxaa idin sugaya inaad nabadgelyadii ka shaqaysaan, oo ah baahida ugu weyn oo magaaladan Gaalkacyo hadda taalla, oo haldoorkeedii lagu ugaarsanayo, oo si foolxun loogu ugaarsanayo, oo dhallinyaradii ah dadka hormuudka ahaa. Haddii dalku burburay oo 30 iyo xoogaa sana laga joogo, saddex fikradood oo isbinac socda oo isburinaya ayaa dalka ka jiray. Mararka horena waa ka hadlay. Fikradu waa fekerka ah in la kala quusto, la kala tago. Fekerka hormuud waxaa ka ahayd Somaliland oo dibaddaba joogtay ilaa iyo 91-kii. Fekerkaasi wuxuu u muuqdaa hadda derbiga inuu madaxa ku dhuftay. Waxaa kaloo jiray feker kale oo mar walba Xamar yaalla, cid kasta talada ha haysee, oo ah dowlad dhexe oo xoog leh oo taladu meel taallo oo wax walba halkaas yaalliin, oo nin kastoo joogaaba fekerkaa uu qabay, oo dowlad u eg tii burburtay 91-kii dalka laga dhiso. Fekerkaasina wuxuu u muuqdaa mid isaguna ishardinaya oo aan shaqayn karin. Fekerka saddexaad ee Puntland lagu dhisay wuxuu ahaa dalku inuu noqdo nidaam federaal ah laga hirgeliyo, dimuqraadi uu noqdo, wax kala yeesho, waxna uu wadaago. Fekerkaasi challengegaasi ku soo jiray Puntland baa hormuud ka ahayd, aragti ahaan bay ku riixaysay, laakiin mar walba dadka reer Puntland waxaa lagula doodayay: saaxiibayaalow, waxaa afka aad ka sheegaysaan oo quruxda badan oo federaalka ah oo dimuqraadiga ah gurigiinna ha laga arko. Nabad baa tihiin, 25 sanaa joogteen, afka unbaa ka hadlaysaan, xujaana haysatay. Xujaduna waxay ahayd xujo aan ku khasbannahay ama inaan ka garbaxno oo wax muujinno ama inaan ka garowno oo dadka dhegaysanno. Doorashadu waxay ka dhignayd marka doorashada halkaan laga qabtay waxay ka mid ah ka dhignayd in la hirgeliyo fekerkii falsafiga ah ee Puntland lagu dhisay ee Soomaaliya aan kula doodaynay, oo ah dalku in nidaam dimuqraadiya laga hirgeliyo oo federaala laga hirgeliyo oo talada dadka loo celiyo oo aan taladu meel qura ku ururin. Golaha deegaanka ee Gaalkacyo maanta laga doortay 57 sano kadibna arrintaas ayuu tusaale u yahay. Marka golo deegaan oo la doortay keliya ma tihidin, falsafad weyn oo dowlad dhiska Soomaaliya ayaa xambaarsan tihiin. Dhowr iyo 30 sano ka bacdina Soomaaliya waxay muuqataa inaysan dhoweyn weli, ifafaalaheedu ma fiicna, calaamado dagaal sokeeyaa muuqda, boggii hore lagama kaban, bog kale oo cusub nasasaanyihiisoo isa fiicnaanna waa muuqdaan. Arrintaasi marka waxaa la rabaa doorashada halkan maanta ka dhacday, wiilasha iyo gabdhaha la doortay oo talada loo dhiibay, dadku waxay idinka qabaan filitaan weyn bay idinka filayaan. Maxay kaga gedisnaan dooneen kuwa ku soo xuli jiray baa laleeyahay? Maxay keeni doonaan baa laleeyahay? Ma isqabsan doonaan? Ma reerihii bay la kala safan doonaan? Wax cusub ma keeni doonaan? Horta xujadaasaa idin haysata, xujadaasna inaad ka bixitaan baa qabaa. Magaaladan Gaalkacyo oo sidai wasiirka uu fanaynayay waa magaalo unique ah, magaalo gaara weeye. Waa magaalo calaamado iyada ruuxeedu iska horka jeeda iyo kalaro badan leh. Waa magaalo adkaysi leh, waa magaalo halabuur leh, waa magaalo kudhac leh, waa magaalo dad nool leh, laakiin dhinaca kale waa magaalo haruubka buuxisa, laakiin dhinaca kale waa magaalo haruubka inay daadisana taqaana. Waa magaalo mararka qaarkood aanada is-aanaysiga iyo iscunka iyo isku mashquulku uu suurtagal ka yahay, laakiin haddii himilo weyn loo jeexana waa magaalo ordi karta in badan oo aan suurtagal ahayn ordi karta. Waa magaalo hadda kalsooni badan laga qabo, dekada ka socdaan, waddooyin ka socdaan, dimuqraadiyad ka dhacday, wax badan laga filayo. Marka magaalada noocaasa waxaan qabaa inay tahay magaalo aan idin gabayn oo idin dhinac taagan oo dadkooda kalsooni dheeraada oo aan ku qabno haddii ay helaan hoggaankii fulin lahaa. Marka waxaa laydinka rabaa inaad noqdaan kuwii dadka duma, isla raadiya, heshiisiiya, isku duubnaada, dakhli ururiya. Adeegyo waaweyn baa idin sugaya. Waxaa idin sugaya inaad nabadgelyadii ka shaqaysaan, oo ah baahida ugu weyn oo magaaladan Gaalkacyo hadda taalla, oo haldoorkeedii lagu ugaarsanayo oo si foolxun loogu ugaarsanayo, oo dhallinyaradii ah dadka hormuudka ahaa. Waxaa loo baahay arrinta amniga inaad ka shaqaysaan oo si xoog leh uga shaqaysaan oo xoolo ku bixisaan oo isdhinac taagtaan. Waxaa la rabaa inaad ka shaqaysaan nadaafadii iyo caafimaadkii iyo biyihii iyo bilicdii. Hormuudkaasaa la rabaa inaad noqotaan. Xujo weyn ayaa marka dhinaca idinka saaran. Labada xisbi oo maanta meeshaan ku midoobay magacyadooda haddaa fiirsid, Kaah iyo Ifiye, Kaah iyo Ifiye, iyada ruuxeeda de inaad Kaah tihiin iyo inaad iftiin tihiin, iyada ruuxeeda xujada ah waa idiin taallaa. Waxaan ku kalsoonahay laakiin maanta hawsha halkaan ka soo baxday in aad tihiin dadka soo dhalaali kara.
Waxaan idinkula dardaarmayaa isku duubni iyo wadajir. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aad far iyo faraati u noqotaan magaaladan wixii laga qaban lahaa. Waxaan ku kalsoonahay inaad ka soo dhalaali kartaan arrintaa. Barnaamijka dimuqraadiyadda ee Puntland, runtii waxaan maanta ku kalsoonahay 80% barnaamijkii Geedi Caanala waa hirgalay. Afar wax baa ka soo bixi lahaa doorashada sideedaba. Kow, waxaa ka soo bixi lahaa golayaal deegaan oo la doorto, waa idinka halkan ku dhaarto xilkii la wareegay 57 sano ka bacdi. Waxaa ka soo bixi lahaa oo soo baxay xisbiyo siyaasadeed, waa kuwa maanta halkan ku heshiiyey oo IFA ka ay ka mid yihiin. Waxaa ka soo bixi lahaa guddi doorasho oo rasmiya, waa BEC, oo maanta waa jiraan. Saddexdaasiba waxay ka soo baxayeen doorashadii golaha deegaanka, waana jiraan. Waxaa haray qodobkii ugu dambeeyey oo ah in la doorto xukuumad, baarlamaan iyo madaxweyne la doorto. Iyadana waxaan rajaynaynaa si nabad ah oo dimuqraadi ah oo waqtigeeda ku dhacda inay ku dhacdo, waana ku rajo weynahay inaan nabad ku kala keenayno. Marka geediga caanaha lahaa ee aan ku baaqay 10 bilood ka hor, waxaan qabaa inuu meel fiican marayo. Dowladihii golaha deegaanku ay inoo dhismeen, qayb weyn oo dowladnimada ka mid ay tahay. Inta dhiman aan ka shaqaynayno. Waxaa inoo ballana wadajir iyo shaqo iyo isku duubni iyo Gaalkacyo midabka maanta ay leedahay mid 100% ka wanaagsan marka dambaan isku nimaadno. Dhowaan waxaa idiin qaban doonaa, haddii aan la idmo, tababarkii waa shaqooyinka iyo xeerarka iyo waxyaalaha idin yaalla. Kalfadhigiina soo socda ayaan arrintaan ka shaqayn doonaa, waynu ka wada soconaynaa goortaan qabanayno. Laakiin arrintaasna ma aha intaanu idiin dhibniba halka inaan idinka dhaqaaqayna. Waxaan idinla qaban karo waa idinla qabanaynaa.